Madaxweynaha Soomaaliya ma cadowgeynaa? Ileen adaa tilmaamaye, maqaamkaa doontahay, xilkaa doontahay, waxaan kuu naqaanaa inaad tahay cadow. Annaguna maanta waxaan ku weydiinaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ma cadowgeynaa? Agaasimihii hadalkaasi yidhi maanta maxaa la gudboon? Yuu shalay hadalkaasi ula jeeday? Maanta yaa godkii ku dhacay? Afkii uu shalay bulshada Soomaaliyeed intaa ku yidhi maanta yay haysataa? Barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa, dhinacyo badan bay taabanaysaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Isla agaasimahan xaaladdu maanta ay haysato ayaa reer Koonfur Galbeed isagoo Etoobiya ku salaynaya inay heshiis la yihiin, waxa uu ku xadgudbay, aflagaadeeyey dadka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed. Weliba maalintaasi wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed Itoobiyaanka wacalle ay ka tageen waaye. Agaasimihii maanta fariin ayaa uga timid magaalada Baydhabo. Reer Koonfur Galbeed waxba ma iloobaan, durbadiiba fariin jawaab celina ayay agaasimaha usoo direen, maadaama madaxweynihii Soomaaliya maanta uu Etoobiya jilbaheeda fadhiyo. Maxay yidhaahdeen reer Koonfur Galbeed?
Dadka Koonfur Galbeed shalay waxaa lagu aynayo Etoobiyaan waay, weclo Etoobiyaan dhaleen waay. Waa nin madaxweynaha ilma adeertiis lea warkaas ku hadlaya. Maantana Etoobiyaankii intii la baxay gurigiis looga tagay lasoo wadaa, kooy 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 la leeyahay. Agaasimaha warkaas shalay ku hadlaya dadka Koonfur Galbeed wecello waaye, Etoobiyaana dhadhali dhahay. Etoobiyaankii waa la soo wada, in adeerkaadaa soo wada, magaalada Muqdishoa la keena, ilmaha meeshaan ku dhadhali doonaan, xarunta loo dhisi doono oo agaasimi lagaaga dhigi doonaa, taasna ku bishaarayso.
Reer Koonfur Galbeed waxba ma iloobaan, haddaad qalad ka gasho waa kusoo xasuusanayaan. Reer Koonfur Galbeed waa cajiib. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Soo dhawaada. Horta waa la ceebaysan yahay. Madaxweynihii lahaa Etoobiya waa cadow, shacabow qoriga qaata, maanta Abiy Axmed buu hoos fadhiyaa. Horta ceeb u dhiman taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Dhinac kasta iyo fashil. Weligay ma arag dowlad aan hal dhinac xitaa ku wanaagsanayn tan oo kale. Wax alla iyo wixii shacabka beenta loo sheegayay, wax alla iyo wixii telefishinada iyo masjidka madaxtooyada ku yaalla laga sheegi jiray, wixii oo dhan waxay noqdeen barabagaando been aan waxba ka jirin. Dadkii Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay ummadda Soomaaliyeed qofka raba inuu soo jiito Etoobiya ayuu kusoo jiitaa. Dadkan Soomaaliyeed dad qalbigoodu dee iska xaaran yahay waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fahmay u jil dadkan Etoobiya nacayb, markaas kadib waa lagu taageerayaa. Dadkayga ma ka waantoobaan xitaa. Maalin walba waan u sheegaa Etoobiya nacaybka beenta ah laga waantoobo, dadkana kama waantoobayaan. Fursaddaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arkay. Dibaan idin celinayaa. Bishii December 2023 magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa ku kulmay Muuse Biixi, wasiirkiisa arrimaha gudaha, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waagaasi wasiirka arrimaha gudaha ayaa la socday. Kulan Irir Samaale la yidhaahdo ayaa December la qabtay. Weliba gebagabadeeda 2 maalin gudahoodna Muuse Biixi baa Addis Ababa tegay, Etoobiya ayuu is-afgarad la soo saxeexay. Madaxweynihii baa jilliin beena January noo bilaabay. Waa sanadkii tegay 2024, ilaa iyo haddana runta annagoona dhadhamin baa 2025 la yimid. Ilaahayna wuxuu qadaray maanta inaad aragteen Xasan Sheekh inuu shalay iyo maantaba Etoobiya nacaybkiisu ay been ahayd. Inaad baraarugtaan waa muhiim. Dadka Soomaaliyeedna waxaa fiican in ugu dambayn ay runta ogaadaan. Qofka muslimka waa qaldamaa, bini aadamku waa qaldamaa, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu qaladkiisa arko. Dadkiina Soomaaliyeed hadday fududaadeen oo ay qaldameen oo ay Xasan Sheekh taageero beena siiyeen, maanta way kasoo noqon karaan. Waayahay, agaasimo waxaa jiray reer Koonfur Galbeed caayey. Agaasimahaasi hadalladiisii waxaa ku jiray kelmado maantoo kale in la xasuusto mudan. Wuxuu yidhi Etoobiya waa cadow, kow, cidda taageerta ee u tagtana waa cadow, labo, maqaamkaa doonta joog, xilkaa doonta hay, haye, annagu waxaan kuu aqoonsanaynaa inaad tahay cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Agaasime, maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed sow Xasan Sheekh ma aha? Ilaan adaa shalay yidhi, inta aad shalay sheegtay.
Xasan Sheekhaa ku jira. Dhiiqo dhiiqo. Shalay waxaa tiri waa cadow qofka Etoobiya hee la heshiiya, cadow waan u naqaanaa. Bal ummadda Soomaaliyeed u tiri, darajo kastuu leeyahay qofka, maqaam kastuu joogo, inaanan loo fiirinayn qofka Etoobiya la heshiiya uu yahay cadow. Bal intaas dadka u sheeg.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahan ku aragnaa, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo, waa khayaano qar.
Intaas oo calaamadood hadda Xasan Sheekha ku jira. Maqaamkaa doonta joog, xilkaa doonta hay, micnaheedu haddaad madaxweyne tahay, haddaadan ahayn, isku midaad tahay, cadowgeennaad tahay waaye. Agaasime, shalay Lafta Gareenaad ula jeeday, shalay Lafta Gareenaad ula jeeday hadalkaas, maantana madaxweynahaagii baa galay, madaxweynahaagii ayaa ku jira. Cadowgii shalay aad Baydhabo nooga tilmaamtay hadda intuu joogaa? Cadowgii shalay waana fogeysay, Baydhabo aa noo tilmaamtay, cadowga Etoobiya Baydhabou joogaa. Maantana Itoobiyaankii waxaa looga yeeranayaa gudaha magaaladaadii, madaxweynahaagii baa u yeeranaya. Reer Koonfur Galbeed wax ma iloobaan, isla markiiba waa kuu soo jawaabeen. Itoobiyadii shalay aad nagu riixaysay maanta madaxweynahaagii baa gacmaha u horsanaya. Aflagaadaa la jirta marka hadalladaas, aflagaadadaasi waxay ahaayeen in dad shacaba oo degan deegaanada Koonfur Galbeed uu agaasimuhu wacalle ku tilmaamay. Dadkaas qof u aargudaa la waaye, nasiib daraa ku dhacay ummadda reer Koonfur Galbeed. Digil Milifle maa kelmadaas u qalma in la yidhaahdo wacallo waaye? Uma qalmaan, laakiin siyaasi difaaca waa la waayey. Haddii adiga caadaqaato ku hogaamiyo, ceebtaadu maalin walba way socotaa. Ilaahay baa Lafta Gareen hogaamiye uga dhigay, Ilaahay baa Taliye Shub ka dhaliyey. Markaa reerkan Digil Mirifle nasiib daraa ku dhacday. Agaasimihii weli xil waa hayaa, aflagaadadii la ogaana waa loo geystay. Ninkii isku dayay inuu difaaco Digil Mirifle kasoo jeedo, xildhibaan dowladda ka tirsan ahaana, xilkii waa laga xayuubiyey. Ninkii agaasimaha ee Digil Mirifle caayana waa la dhaafay, maadaama ninkan uu yahay nin Hawiya oo Abgaala oo weliba ay eeddo u tahay xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin xaaska madaxweynaha ay eeddo u tahay maa xilka looga qaadaya reer Koonfur Galbeed awgood? No, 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 suurtagal maahan. Meeshaas ka ogaada dowladdan iyo dhaqankeeda. Horta waa kaa wacaladii uu shalay reer ku tilmaamay isagoo Etoobiya ku riixaya. Ilaahay waa xaqsoore, maanta madaxweynihiisiibaa ku jira. Wacaladii shalay Baydhabo ilaa Baay iyo Bakool nagoogu tilmaamoon la yiri wacalada Etoobiya halkaasay joogaan, maanta madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku jira. Agaasime, ka waran hee, xaaladda sidee waaye? Xaaladda sidee waaye? Hadal aadan fiira u dhihin iyo caano aadan fiiqsi u cabbin feerahay waxyeeleeyaan. Maanta gantaalkii aad Baydhabo ku riday intuu soo noqday ayuu adiga iyo madaxweynahaagiiba idin qarxiyay. Ka warrama waxay ku soo kordhaa, halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.